Bismillaahi walaal, waxa weeye xalayto 10-kii iyo rubuc gooray ahayd, waa afarta dambe wow markay ahayd baa waxaa dhacday inay soo gudbeen ciidamo KDF ah, ay kasoo gudbeen xuduudda ayagoo aan soo wargelin, isla markaana deegaanka ay ka jirtay dhaqdhaqaaq iyo weerar ay kusoo hayaan Al-Shabaab. Ayaan u diyaar garoobeen ciidamada xoogga dalka Soomaalida waxay ka joogeen degmada, ayaan isu qaybiyeen laba qaybood. Waxaanu ka war helnay 10-kii iyo ruuc marka saacadda markay ahayd inay ciidamo magaalada dhex saqaafayaan, dhex socdaan, baabuurna wataan. Labada fariisina ciidanka kuwa kamid ah ayaa fariisin kamid ah ayaa soo galay magaalada. Waan xaqiijinay aniga ciidankaas anaa horkacayay, waan xaqiijinay inaysan ahayn Shabaab, laakiin labiska Shabaabka ay wataan, afkana ay u xiran yihiin, calan madowna ay baabuurta ugu xiran yahay. Goortaan ogaanayna waxaan baaq u celinay ciidamada iyada kale fariisinka kale. Waxaan u sheegnay inaysan cadow hayn oo ciidamada Kenyaatiga oo horeen u arki jirnay ay yihiin, sidaasaan u sheegnay.
Maxaad ku ogaateen?
Kadib hal saac markay ahayd.
Maxaad ku ogaateen inay ciidamo Kenyaati ay yihiin?
Waxaan ku ogaanay nimanka waxay ku hadlayaan af Kenyaati intooda, most of them, intooda dhammaan waxay ku af Kenyaati. Markaan la derisnay oon u dhabagalnay oo aan ku dhawaanay oo aada ugu dhawaanay, afka Kenyaati ku hadlayaan.
Marka waxaad leedahay waxaad leedahay Al-Shabaab Marka waxaad leedahay Al-Shabaabku Sawaaxili kuma hadlaan.
Afaf kale oo af Garana way ku hadlayeen. Sida badanta kuma hadlaan, laakiin waa laga yaabaa tobankiiba inay saddex ku jiraan ama labo.
Khasaaraha intuu loo eg yahay, Sahal?
Khasaaraha waxaa dhintay sarkaal markii aan hal saac ay ahayd, Allahu raxmane, Maxamed Yuusuf Aadan in yihahdo, sarkaal oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kamid ah ayaa dhintay, Allahu raxmado. Ciidamadaasna si khalad ah oo gafa ayay ku dileen ninkaas oo aan maganaysaa sharci ahayn. Waana ninkii 12aad intay naga jirahayaan ciidamadaas KDF ah ee dalka Kenya.
Maxaad ku xaasheen kuwii ka horreeyey, 11-kii ka horreeyey ad ku dhammaysateen?
11-kii ballan baa la qabanhayay, ballantana waa laga baxayay. Hadda maanta xaaladda waxay maraysaa meesha ugu dambeysay. Kacdoon shacab baa jiro, waxaa laga yaabaa colaadtii ugu dambeysay inay ka dhacdo dhulkan.
Maamul ahaan maxaa idin qorsha ah oo aad tillaabo oo aad qaadaysaan?
Waxaan qaadnay inaan ninkii masugaalka meydka aan qaadno, aan xuduudda aan istaagno oo aan wacno nimanka saraakiishaha oo AMISOM xerada gudaha Kenya ku yaalay iyo kuwii Buusaar deganaa, labadaba ay nagu jireen oo yidhahdeen annagoo ciidamo kuwaana ma ogin oo soo galay degmada Ceelwaaq Soomaaliya. Kadib intaa markay sameeye ay yidhahdeen, waxaan aan wacnay DC-ga degmada Ceelwaaq Kenya, ninkaasaa la hadlo. Kadib aan u tagnay, report markaan kala qaadnay kabacdina ninkii DC-ga ahaa wuxuu wacay nimanka ay ahaa, way ku jireen sidii annaga inoogu jireen ayay ku DC-gii. Intaa kadib markuu kasoo hadal kasoo baxay wuxuu yidhi aniga ha layga warsugo, raalli ahaada, aniga dowladeydaan la hadlaya, askartan waxaa weeye dembi bay galeen, adinkoo aada u mahadsan nimankiina Soomaaliya maamulka iyo saraakiisha ku socda raalli ahaanaysaan, ugu soo aan isoo wacyo degdeg.
Adigu
Sidaasaan ugu soo tagnay, meydkana aan ka soo qaadanay.
Adigu guddoomiye ku-xigeen ahaan iyo guddoomiyaha degmada, maamulkiina ma la xiriirteen maamuladii idinka sarreeyey gobolka, maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka midba?
Ha, maamul goboleedka waan u sheegnay, saraakiisha ciidamadii baan u sheegnay, maamulkii baan u sheegnay. Arrintaasi waa la qabaa, waa la qabaa, ha, laakiin dowladda dhexe waan dhamaantood waan gaarsiinay, laakiin nooma soo joodaan dowladda dhexe iyo dowlad iyo maamul goboleed Jubbaland. Magacahaan baan ugu tirsannahay, abid maan arag Jubbalandna, maan arag dowlad dhexana, maan arag. Reer iyo Maxamed Siyaad Barre noogu dambaysa annaga wax maamul iyo dowlad baan sheegay. Ciidamadaana waa soo tababartay dowladda Kenya xilligii Sheekh Sharif Sheekh Axmed oo halkaan ay yimaadeen. Wax dowladoo kala wareegana maana arag, wax dowladoo la yimaado ma arag. Wax kastoo dowladoo dhalato halkaasun bay ku baabaysaa. Sidii loo leeyahay dowladda Soomaaliya u taageersana, qalbiga ugu taageersanahay unbay baydhacaysaa. Jubbalandna saasoo kale wayna dayaceen ayagana. Marka maxaa xoolan muxuu tarayaa dee? Waan u sheegnay, waan u sheegnay, waan u sheegnay. Sheegid maxay tiraysaa haddaan wax qabada lahayn?